Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo xiray barnaamijka bandhiga wax soo saarka iyo ganacsiga Hirshabeelle uga socday magaalada Jowhar. Waxaa warkani soo dirtay wariyaheena alaaba nooga soo waranta magaalada Jowhar, Xamdi Dhool.
Madaxweynaha Hirshabelle, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo xubno kale oo ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eeg-eegaya bandhig ay sameeyeen beeraleyda Hirshabelle.
Hal galey, hal maxaa la dhahaa, hal jawaan oo keliya le halaysiiyo.
Hal jawaan matacbada burweyne.
Aniga maanta is yeelaya, maanta ninkaan waxta iga duqsan, anigoo dhalinyaro haddaaba beertii falidii diiday, bal maanta ha laygu dayo. Maanta sanadkaan bal waa i dhaaftay, raalli ahaw, bal sanadkaan waa i dhaaftay, sanadkaan ha lay mootiyo, sanadkaan lay mootiyo.
Shalay markii ku imaaday deriska boofiska wada fata fata kooba xataa lagu siiyaayo koobo. Anaa waayeel beera soo fal ujoq ma siiyey.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Laakiin waxaa la yidhi tacbadaa tanaadee, laakiin maanta dambe ii noqon dooni.
Munaasabad looga hadlayay waxyaabaha lagu soo bandhigay ayaa madaxweynaha waxaa kala soo qaybgalay ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bacdisalaan, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay bandhigii ay samaysay Geela ee isku keentay shirkadihii iyo NGO-yadii iyo kambaniyadii dhammaan. Sidaas laaligeeda waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa horumarka ee maanta ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar.
Waa soo dhaweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad dadaalka inaad ka badisaan. Sidaa ogtihiin, dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleed aada u baaxad weyn. Wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay kalluumaysi. Dadkiisa halkan laisku muuqda keeni karo. Runtii waxaan rajaynaynaa shirarkeena inta kasii bataan.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgowe ayaa ka sheegay munaasabadda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay wasaaradda beeraha, laanna waxaa meeshaan lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo howla beereed ah, dad badan oo kambaniyaal ah, hay-ado, iskaashatooyin beeraha shaqo ku leh ee aan halkan isku baranay ayaa jirta oo aanu u jeedinay si aan u wada shaqayno oon shacabku wax ugu qabano.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay caqabado la sheegay in WFP ay ku hayso beeraleyda.
Dadka Soomaaliyeed oo isu abaabulay inay wax soo saartaan, waxaan rajaynaynaa wakhti dhow inaan ka kaaftoonno muxuu aha WFP iyo haddii Alla ku run yahay bariis dibadda laga keeno. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa halkan beriga aan joogay problemka ugu weyn weli waa jira oo ah beeralaydu markii ay beerta abuurato, markuu soo go'o miro ayaa waxaa suuqa lagu soo daayaa shan markab, lix markab oo galley iyo bariisa oo ay keento oo muxuu ah lacag la'aan ahoo WFP keento. Waa ka dacwoonnay, Bilo Raflaan uga dacwoonnay.
Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa la hadlay beeraleyda Hirshabelle.
Beeralayda waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, laakiin aan isku dayno. Mar labaad waa ku celinayaa, webigan biyaha fatahaya inaan wax ka qabano.
Marka waxaan leeyahay beeralayda waxaa laga rabaa sidaa halkaa usoo bandhigteen inaad ugu dhabaysaan oo kalsooni aad wax u soo saarteen baan idinka rabaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dhibaatada webiga uu ku hayo beeraleyda.
Webiga Shabeelle wuxuu u baahan yahay taladiisa in dib loogu noqdo, wuxuu u baahan yahay in howl laga qabto, wuxuu u baahan yahay waddanka aan deriska nahay, gaar ahaan Itoobiya, in wada hadallo rasmiya lagala galo sida webiga loo maaraynayo. Wuxuu u baahan yahay markii annagu biyahana soo gaaraan naftigeennu inaan maarayno. Webigu markuu annaga na soo gaaro oo wixii annaga iyo dowladda Itoobiya aan ka wada hadalno, wixii annaga qayb ahaan noo soo gaara, haddana maaraynteeda annagaana laga rabaa. Arrintaas wasaaradda beeraha federaalka Wada hadallaan kala bilownay, laakiin culayska dowladda dhexe oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ama muxuu ahay madaxda ka sarreysa ayay u baahan tahay.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka maalgashiga beeraha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labadii maalin ee u dambeysay ka soconayay magaalada Jowhar ee caasimadda.